Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abu Jahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla, saasuu eega, marna Abu Jahl baa la hadla, saasuu eega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal, Allah raalli ka noqday, baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheen, adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Maki oo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Marka hidaayaddan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaarsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nebigeenna loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda Nebi Maxamed inay qabato. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, Allah inagu suga hidaayadda. Abu Taalib way ka dhacday naftu, uu ooyay nabigeenu sal alla alay slam. Yaa cammi, saasuu, yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka, buu ka yidhi. Yaa cammi, adeer, haddaa marba adigu kelmadda ii odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhiman aad igu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyo ilaa inta laga reebaya ka hor. Adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyu yidhaahdo: Ilaahu adeerka u dembi dhaaf, Ilaahu adeerka u naxariiso, Ilaahu adeerka u dembi dhaaf, Ilaahu adeerka u naxariiso. Asxaabtina way maqleen, markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duca u bilaabeen. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Cajiib. U jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. Maalintii fatxi Maka, Maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq baa aabbihii oo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, Abu Quxaafa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu Maxamed ay wada noqdeen. Abubakr Sidiiq keliya. Waayo, wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega ugu dadaal badan, ugu fikir badan. Nebiga cid isaga uga dhow ma jirin. Maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta, Ilahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidood da'ah Ilahay inuu hidaayadda siiyo. Fatxi markuu keenay aabbihii oo indhala, markii nebigu dadka uu u laqinayo tawxiidka, markuu Abu Quxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keeno, gacantuu nebiga gacanta u saaray. Markuu ashahaatay ayuu Abubakar iska ooyay, Allah raalli ka noqdee, baka. Bal si fiican qisada u dhagaysta. Markaa buu nabigu yidhi sal alla alay slam: Abubakar, maanta waa maalin farxade, maaha maalin la ooye, maxaad la ooyeysaa, buu ka yidhi. Aabbahayo gadahaya Ilahay kuu soo hadeeyu, naar Ilahay ka badbaadiye. Hadal macnihiisu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa ayaan farxi lahaa, buu yidhi. Waxaan la ooyey wax kale maaha, buu yidhi, waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay Abu Quxaafa oo Abaa Taalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa, oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa, buu ka yidhi. Bal ka warrama shucuurtaa, ka warrama Abubakar ku jirta intay laegtahay. Innakana maanta agteenna dadkeenni baa bilaa salaada, dhallinyaradeenni baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta kasii fogaanaysa. Ya cid murugoonaysa oo ka fikiraysa diintaas ma jirto. Dareen, xataa dareenkii baa jirinba maanta, shucuurtii. Inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna, innakuna dulmi un baan ku jiranayo. Ogaada, maalinta diinta aan u damqanno Ee diintan kor u qaadno, ee diintan aan ka shaqayno, ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno, waxaa noo bilaabaysa nolol macaanoo cusub ay noo bilaabi doontaa. Wainahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun, Ilahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz. Diintan cizi baa ka buuxa, sharaf, arsaaqad, barako, maxabo, nabadgelyo, cadaalad, khayr, wanaag oo dhan, cizi baa diinta ka buuxa. Haddaan kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd, oo wiilasheenna, gabdhaheenna, ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayn, oo xaafadaheennan qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa, oo wixii munkaranayn ka munkarka wadana gacanta qaban lahayn, dadkana wanaagiyo khayrka aan fari lahayn, oo dhallinyaro iyo odayntee gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafadeenna sidaan u zulin lahayn haddaan ka shaqayno, diintaasaa kor inoo qaadaysa. Ogow, casiiz weeyaan kitaabkan. Ciddii diinta qaadatan Ilahay waa cizaya. Wallahi nafhamsiyo insha Allah dhahada. Yaa u diyaara diinta inuu qaato? Cizi, sharaf, arsaaqad, nabadgelyo, barako. Halkaa diinta dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigiyo. Ogow, halkaa diinta islaamka aad dhigtid unba Ilaahay ku dhigiyo. Hadaad dhulka dhigto, dhulka adaa dhulkaas dhigay. Haddaad diinta kor u qaaddo, see kor diinta kor loogu qaadaa? Diin baan u noolaanayaa, diin baan baranayaa, diin baan ummadda ugu yeedhayaa, dadka diin baan ku xidhiidhinayaa. Diin la'aanna qofka waa ku goynaya. Anugu qofkaan xidhiidhinayo diinta islaamkaan ku xidhiidhin, oo qofka islaamnimadaa ku qadarin, qabiil ku qiimayni maayo, lacag ku qiimayni maayo, qurux ku qiimayni maayo. Waxaan ku qiimaynaya waa diinta islaamka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, buu nabigu yuri. Awthaqu cura aliimaan. War islaamnimadu hayna deeqdo, wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin. Ninka muslimku waa landheere. 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shaksi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya, cid adiga kaa landheersan ma jirto. Marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo. Muslim baan ahay, islaamnimada isku jeclaanaa, islaamnimada isku qadarinaa, islaamnimada isku buuqannaa, islaamnimada iskugu damqannaa, islaamnimada iskugu tudhnaa. Si diintaasi agteenna marka qiimo u yeelata bay culimmadu leeyihiin, waa inaan waqtigeenna diinta ku bixinaa, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan maalkeenna ku bixinaa, waa inaan Ilahay dartii u baxnaa. Insha Allah dhahda dee. Ayaa u diyaara mar un jamaacadada Ilahay dartii u socda inuu raaco? Haye, reer Xamar weyn, maasha Allah, maasha Allah. Masaajidkii Shariif Sharaf oo Allah u naxariista uu dacwadda ka bilaabay weeyaan, markaskii dacwadda, wallaahi markaskii dacwadda, manbacu lkhayr, waa meelihii ugu horeysay diinteennu ka soo gashay geeska Afrika. Xaafaddan aad joogtaan tusudama Zaylac, Muqdisho, Marka, Baraawe, meelihii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciin ay markay risaalada geeska Afrika gaarsiinayeen ay ka soo galeen weeyaan. Marka diin baan dhulkan u imanay inaku. Markeena horeba haddii ajdaadeenna la eego oo taariikhdeenii dib loogu noqdo, adduunyadda waalidadeennu dalkan uma imana, diin bay u yimaadeen. Dee shaqadii ajdaadeenna han qabsana insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaana muwaafaqay midniman Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheena ayaa duca codsanaya in loo duceeye, qaarna la jooga, qaar inaga maqane. Qof walba halkuu ka kurbaysay kurbada ka dareemayo Allah ka faydo. Kuwa bukana caafimaad sariic Allah siiyo, kuwa ubad doonayana ubad wanaagsan Allah ku arsaaqo, kuwa arsaaqadu ciriiriga kaga jirtana arsaaqad waasic oo barakaysan oo xalaal Allah siiyo. Diinta iyo taacadda Allah inoo macaaneeyo, nabadana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu ala.